Daraasad cusub: kulaylka xad-dhaafka ah wuxuu dedejin karaa gabowga sida sigaarka ama khamriga. Ilaalinta qorraxda. Iyadoo meeraha dhulku sii kululaanayo, jidhkeennu wuxuu u baahan doonaa inuu la qabsado culayska ka imaanaya heerkulka sare. Daraasad cusub ayaa muujisay in joogitaanka hirarka kulaylka, heat waves, uu jidhka u gaboobi karo si la mid ah qofka si joogto ah uu cabba khamriga ama uu sigaar cabba. Koox cilmi baarayaal ah oo ka tirsan Jaamacadda Hong Kong ee Shiinaha ayaa baaray xog ka timid 24922 qof oo Taiwanese ah, kuwaas oo uu gudbay baaritaano caafimaad intii u dhaxaysay 2008 iyo 2022. Cilmi baarayaashu waxay xogtan isbarbar dhigeen tirada hirarka kulaylka ee ay dadkaasi u badan tahay inay la kulmeen iyadoo lagu salaynayo cinwaanada guryahooda. Natiijadu waxay muujisay in dadka ku noolaa meelaha kulayl badan uu saamaynta ku yeeshay ay lahaayeen calaamado jirka ah, biological markers, oo muujinaya gaboobid degdeg ah. Waxaa muhiim ah in la kala saaro gabowga da'da, chronological aging, iyo gabowga jirka, biological aging, oo lagu cabbiro sida unugyada, xubnaha iyo nudaha jidhku u shaqaynayaan. Dadka ayaa loo kala saaray afar kooxood iyadoo lagu salaynayo heerka hirarka kulaylka ee ay la kulmeen. Tallaabo kasta oo koox ka saraysa koox kale waxay la xiriirtay koror u dhexeeya 0023 ilaa 0031 sano oo da' ah. Cilmi baarayaashu waxay sheegeen in tani ay dhigto saamaynta kulaylka xad-dhaafka ah mid la mid ah sigaarka, khamriga, cuntada iyo jimicsiga marka la eego sida ay u dedejin karto gabowga. Cilmi baarayaashu waxay ku qoreen warbixintooda: Daraasado hore ayaa muujiyey waxyeellada hirarka kulaylka ee xaaladaha caafimaad ee la xiriira gabowga, gaar ahaan dadka waayeelka ah, taasoo soo jeedinaysa in gabowgu uu yahay arrin wax laga bedeli karo marka la eego jawaabta jidhka ee kulaylka. Daraasaddu waxay ku dartay in fahamka xiriirka u dhexeeya kulaylka iyo gabowga uu sharxayo sida kulaylku u saameeyo caafimaadka iyo sida bulshooyinka loogu diyaarin karo isbeddelka cimilada. Inkasta oo aysan tani ahayn xiriir gebi ahaanba cusub, haddana daraasadan waxay ka duwan tahay kuwa hore sababtoo ah waxay cabbir ku samaysay wakhti dheer iyo dad tiro badan. Natiijooyinku waxay ku dareen waxa aan hore u ognahay: kulaylka xad-dhaafka ah wuxuu dhaawici karaa jidhka, halka gabowga jirka uu ku xiran karo arrimo badan sida cayilka, cunto xumada iyo xitaa heerka dhaqaale. Waxaa sidoo kale la ogaaday in dadka waayeelka ah, dadka miyiga ku nool iyo shaqaalaha gacanta adag sameeya ay aad ugu nugul yihiin kulaylka marka loo eego dadka kale. Cilmi baarayaashu waxay ku booriyeen in la sameeyo siyaasado cusub oo wax looga qabto sinaanta deegaanka iyo in bulshooyinka loo diyaariyo waxyeellada caafimaad ee ka dhalata kulaylka. Arrintan ayaa aad muhiim ugu ah xilligan, maadaama la saadaaliyey in sannadka 2050 ku dhowaad hal lix iyo dadka caalamka ay noqon doonaan kuwa dadoodu tahay 65 sano iyo ka badan. Taasi waxay keenaysaa baahi degdeg ah oo loo qabo in hubinno in sannadaha dheeraadka ah ee la noolaan doono ay noqdaan kuwa caafimaad leh. Cilmi baarayaashu waxay ku soo gabagabeeyeen: Daraasadani waxay muujinaysaa baahida loo qabo siyaasado iyo qorshayaal gaar ah oo lagu xoojinayo awoodda dadka ay kula qabsadaan kulaylka, dib u dhigidda gabowga iyo dhiirigelinta caafimaadka waayeelnimada. Daraasadan waxaa lagu daabacay Nature Climate Change.